Ololaha tallaalka cudurka jadeecada ayaa si rasmi ah looga daafuray xarunta gobolka City ee magaalada Shinile. Ololahan tallaalka waxaa daafuray guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee gobolka iyo kuwa degmada Shinile, iyo sidoo kale carruurta qaadanaysay tallaalkan. Waxaana guud ahaan ololahan tallaalka daafurkiisa halkaasi loogu dhibciyey carruurta kala duwan, kaasoo tallaalkan uu isugu jiro qaybo kala duwan. Guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, ayaa oo daafuray ololahan tallaalka ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey ololahan tallaalka.
Website-ka caafimaadka waxaan saaka daafuraynaa tallaalka carruurta da'doodu ku yartahay 5ta sano oo iskugu jiro ilaa dhowr nooc. Muhiimadiisuna ay tahay tallaalka jadeecada, midkii joogtada ahaa ee caadiga ahaa, nafaqa darrada, vitamin A-ga iyo gooryaanka, si loo helo jiil caafimaadkoodu taam yahay. Guud ahaan mashruucan wuxuu saaka laga daafuraya guud ahaan deegaanka. Ka gobol ahaana suu fookaalku sheegay, 171,290 carruur ah ayaa la siin doonaa. Waxaan ugu baaqayaa marka xirfadlayaasha caafimaadka inay tallaalkan si loogu talagalay loo gaarsiiyo jiilkan dhalinyarada ee soo kacayso, si loo yareeyo xanuunadan dilaaga ah ee kusoo batay inta badan bulshadeena. Hooyooyinka, waalidiinta waxaan ugu baaqayaa inay carruurtooda geeyaan goobaha ay ku baxay adeegan si loo siiyo tallaalkan oo wax badan ka taraya badqabka iyo caafimaadka beeyada iyo bulshada. Markaas intaasaan kusoo.
Sidoo kale ololahan tallaalka oo goobjoog ka hayeen iskuduwaha xafiiska caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee degmada Shiniile ayaa waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha caafimaadka ee gobolka City, Mudane Farxaan Ibraahim, oo ka warbixiyey qorshaha guud ee tallaalkan.
Oo noogu yimid heer deegaan. Waa sidaasuu sheegay. Waxa weeye saaka waxaan isugu imanay nationally waxaa la qabanayay tallaalka isku dhafka ah ee jadeecada. 14-kii bisha waxaa laga qabtay guud ahaan dalka. Addis Ababa iyo gobolka Addis Ababa iyo regionkeena ama dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dib u dhacay oo 21-ga maanta ku beegan oo Arbaca laga daafuray guud ahaan deegaanka oo dhan. Waxaa la bixinaya waa sideeddaa uu soo sheegay. Waxa ugu weyn waxa weeye waa tallaalka jadeecada, laakiin waxaa lagu dhafayaa oo lala qabanaya waxa weeye waa screeningigii in la screen gareeyo dhallaanka under 5ka, in la screen gareeyo oo nutritionkii inta la screen gareeyo lagu xidhiidhiyo xarumaha caafimaadka ee u dhow. Ta kale waxa weeye vitamin A-gii, kaniinkii gooryaanka ee caloosha waxa la siinayaa. Siduu soo sheegay, waxa weeye waa carruurtii xanuunsanayd in lasoo iyagana lagu xidhiidhiyo xarumaha ugu dhow, oo sidoo kale fistulaga ama isku furanka hooyooyinka annagoo adeegsanayna PTA-yada ama hooyo dhaqameedka umulisada inaan annagoo adeegsanayna in iyagana la raadiyay noqon doontaa insha Allah. Marka waxa la tallaalaya waxa weeye guud ahaan gobolka waxaa laga tallaalayaa 171, 290 carruura oo da'doodu ka yar tahay 5 sano. Markaas tallaalkaabaan maanta halkan ka daafuraynaa. Waxaan ku
21-ka May 2025 waxaan ku daafuraynaa degmada Shiniile, gobolka City, adeegyada isku dhafka, talaalka jadeecada iyo adeegyada la socda. Waxaan farxad noo ah inuu naga soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Ibraahim Xuseen. Barnaamijkan dalka oo dhan buu ka socday. Deegaanka Soomaalida dib baa loo dhigay 7 cisho. Saaka deegaanka Soomaalida oo dhan buu ka bilaabmaya. Si lamida gobolka City degmooyinkiisa oo dhan baa laga bilaabay. Adeegan waxaa la talaalayaa carruurta 5 sano ka yar oo la siinaya talaalka jadeecada, carruurta talaalka kala goysay een hore loo tallaalin oo la siinaya talaalka u baahan yihiin kuu yahayba, kuwa 5 sano ka yar talaal kala gooyey iyo kuwa aan loo bilaabin. Waxaa kaloo la sameynayaa baaritaanka iyo nafaqa darrada. Talaalka waxaa la siinayaa oo kale vitamin A-ga, waxaa la siinayaa gooryaanka, waxaa la raadinayaa haweenka furanka ku dhacay si loo dhakhtar loogu sameeyo, loo dib loogu waxeeyo. Waxaa kaloo la raadinayaa carruurta lagu qalloocaan. Waxaa la daweynayaa, la raadinayaa carruurta bugta ee 5 sano ka yar.
Guud ahaan xafiiska caafimaadka heer deegaan ayaa dhammaan tallaalkan ka bilaabay gobollada iyo degmooyinka, waxaana laga tallaalayaa ilaa iyo tallaal kala duwan oo isugu jira jadeecada, nafaqa darrada iyo tallaalkii caadiga ahaa. Waxaana la siinayaa carruurta ka yar 5 jirka, kaasoo soconaya muddo.
Waxaana mas-uuliyiinta iyo xirfadlayaashu ugu baaqeen in carruurta la keeno goobaha uu tallaalkan ka socdo.